Deegaanada Jidhi iyo Indhabiraale oo ka tirsan degmada Saylac ayaa baryihii u dambeeyey waxaa ka jirtay dhibaato biyola'aaneed kadib markii ay fadhiisteen qalabkii ceelasha biyaha ee labadaasi tuulo. Dadka ku dhaqan deegaanka Jidhi oo ka cabanaya biyola'aantaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax badan oy noolaysay oo maaragtay iyaa jira, wax badan oo itaal lahayn oo arooray oon ceel tagay oo suuqa intaa jira aan wax ka qaadanayn iyaa jira. Dawladdu ha noolayso, ha noolayso, dawladda ha noolaatay, ha noolayso. Kuna waa kuwa maaragtay naga hadda itaal ma lihin, ceel tagi mayno, aw tagi mayno, itaalkii baa na gabay, shirikaankaa baa la nimidnay. Haye, haraad baa na qaado, waxaan ku weysaysano, waxaana cabno, waxaan weyna intaba waa weynay aabbo.
Harraad baana dilay, qasaabkii uu jabay, islaantii ceelka joogaysaan ahay, waa dadkii waxaan u dhaamiyaan waayso, dadkii waa ka sidaa u hareera jooga.
Idhaahdo Axmed Migil Celtire, xildhibaanna ka degmada Saylac. Waxaan u ogeysiinayaa dowladda Somaliland iskuduwaha gobolka Awdal ee biyaha, Awliye ninka la yidhaahdo. Ceelkaasi wuxuu naga jaban yahay 14 maalmood buu jaban yahay. 9 jeer baan u sheegnay, wax alle wax gurmada iyo jawaabon kaayna ma jiro. Markii dambena telefoonku naga qaban waaye, nagama qabanayo. Meel walba mid baa noo jooga, istab baa joogta. 14 maalmood weeyaan wuxuu ceelkaasi jaban yahay. Marka waxqabadka ceelka hay'addii diyaar ba u tahay, wasaaraddii baa laga la'yahay gudbin inay soo gudbiso, xaqiijiso ceelka wuxuu qabo. Awliye waanu sheegnay, waanu sheegnay.
Geesta kale, deegaanka Indhabiraale oo ka tirsan degmada Saylac ayaa biyola'aantaasi ka jirta muddo bil ku dhow kadib cillad farsamo oo soo gaadhay mooteerkii biyaha ee ceelkaasi. Maxamed Cawaale Daahir, Shinile News, magaalada Saylac.